Inayna dhex galaan ay naga dhex baxayaan. Kaalii soo dhawaada hadda saddexdaas gabdho sakiin waayo, idinkana saaq ina ku naqatiin niga rabaa. Maxaa jiri dheh, jecel beebeen ina ku abuurtiin, kadib anigana adeerkood aan u tago maalas leeyahay maalkiisa dhan inaan aniga gacanta aan ku dhigo Hitler camal, aniga aan qalqaliyo maalkiisa.
Raajow, anigii walaashaa waan baxaynaa, magaaladana waan ka tegaynaa. Meel dheer ma aadayna, dalxiisna u socnaa. Adigana duca ayaan kuga ogahay wiilkayga. Aniga iyo gabadheeda waan soo laabanaynaa.
Hooyo, aniga waxay igu ducaysaa qorshaha aan leeyahay inaan ku guulaysto. Ganga, Jamnaa, Saraswati. Hadda shilinkaanaan kor u tuuraa, meesha ku dhaco gabadhaas tan ugu horaysa ayay noqonaya aan hawsha ka cabaayo. Hay, aan aragno.
Gambira ku jabtay Ganga waay.
Waa okay, ayadaaba hawsha ka cabaa hadda.
Ganga hadda lagu goosa nawate.
Saaxiibay, horta aniga nimanka waa necbahay, waayo nimankan magaaladan joogo naagaha ma cisaan, kulligood madaxa uga istaagaan. Aniga marmarka qaarkiis waxaaba i qabtabo nimankan oo dhan dab intaa ku qaadid ma ku shitaa ayaga dhan. Xaasidiin waayo dadkan, maxaa umalaysaa?
Raajo tartiib ya.
Aniga kuwaas dee madaxtinimada liigu dhiibi lahayaa horte nin madax kor ma u qaadi lehno. Laakiin saaxiibay, adiga goormay guursanaya? Aniga waan guursanayaa, laakiin waxaan guursanaa mataqaanaa nin naagaha sharfo.
Qoftan waxay jeceshahay wiil gabdhaha sharfa, soo maa? Micno ma lahan, anigaa qorshe fiican u degaya.